Agaasimaha dallada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa soo dhoweeyey xeerka doorashooyinka ee ay sixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Cabdixamiid Maxamed Cumar oo arrimahaasi arrimo kaleba ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka doodayeen xeerkii doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey. Xeerkaasi mid muddo aba wuxuu yaallay golaha. Doodihii tiraba afar jeer, shan jeeroo hore oo laga dooday baanu ka qayb galnay dallad ahaan, dalladda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee SONYO. Waxaanu isu keennay oo aanu kulamo duwan la yeelannay shirguddoonka golaha wakiilada, guddi-hoosaadka arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada, xildhibaanada oo aanu mid mid ula kulannay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oonu la kulannay, guddoomiyayaasha garabada dhallinyarada saddex xisbi qaran oo aanu iyagana la kulanno, dadaalkan iyaguna qayb ka ahaa. Maanta ayaa gebagabadii xeerka ay golaha wakiiladu gacanta u taageen oo ansixiyeen. Waxaan maanta halkan uga sheegayaa dhallinyaradii hanka siyaasadeed lahayd ee Somaliland, xeerka qodobadii dabrayey ee dhallinyarta, qodobkii 84aad iyo qodobkii 82aad labadaba golaha wakiiladu wax kabeddelka iyo kaabista ay ku sameeyeen, waxa keliya ata isbedelay da'dii hore ee loo ogolaa 25 jir inay golaha deegaanka ku soo galaan dhallinyaradu oo laga dhigay 30 jir. Intii kale ee aanu ka doodaynay oo marka hore ay golaha soo dhigeen inuu qofka dhallinyarta ee hanka siyaasadeed leh ee gelaya golayaasha deegaanku uu yeesho hantima guurta ah oo mood iyo noolba leh oo degmada uu iska sharaxaya uu ku leeyahay oo u dhigantay 600 oo milyan oo Somaliland ah, oo marka la rogo noqonaysa 70,000 ilaa 71,000 oo dollar. Tii meesha waa laga saaray gebi ahaanba oo waan ugu bushaaraynayna dhallinyarada Somaliland. Dadaal adagna waanu ka gallay. Halka lacagtii deebaajiga ahayd ee darajada degmooyinka ee musharaxiinta dhallinyarada iska soo sharaxayay ay 40 milyan oo ilaa 4,700 ilaa 5,000 inta udhexaysa ay ahayd, waxaa laga dhigay 15 milyan. Degmooyinka darajada B halkii ay ka ahayd 10 milyan waxaa laga dhigay 7 milyan baa hoos loogu soo dhigay. Degmooyinka darajada C 5 milyan bay ahayd oo 4 milyan baa laga dhigay. Ugu horreyn Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa shirguddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada sharafta leh sida ay u tixgeliyeen codsiga dhallinyarada uga timiday. Codsiga iyagii 90% waa la tixgeliyey marka laga reebo halka da'da oo ay keeneen cudurdaar ah qofku markuu ka qalinjabiyo jaamacad 24 jir ilaa 25 jir ina uu yeesho 5 sano oo ah khibrad. Markaa 30 jir buu ku geli karaa doorashadii golayaasha deegaanka halkuu 25 awal kaga geli jiray. Aad baan ugu mahadnaqaynaa golaha wakiilada.
Dallada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ayaa si weyn uga qayb qaadatay xeerkani doorashooyinka ee ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2,500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2,500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.